Siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan cidda loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Siyaasi Barkhad Jibriil oo ku sugan magaalada London oo khadka telefoonka ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka warramay tartanka adag ee ka dhexeeya murashaxiinta xisbiyada Somaliland. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ayaa ahayd bal inuu ka warramo sida uu u arko khilaafka ka taagan cidda loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ku jawaabay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdirasaaq, waan dhowahay, waanad mahadsantahay, waan salaamaya adiga iyo ba'da Hadhwanaag dhammaan iyo shacabka Somaliland meel walay joogaan, guda iyo dibadba. Haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiiseed, seed u aragtaa doorashadii ka dhacday baarlamaanka? Walaal, wixii dhacay waxay ahayd arrin runtii ama kaag iyo dhalisay, maxaan ku rahday, argagax. Waxay noqotay arrin shacabka Somaliland meel walay joogaanba runtii ku beertay dareen ay iyo shaki weyn oo dee dowladda xukuumaddani sida hagardaamada ay ummadda ku hayso oo hore loo ogaa, iyadoo shaki ka jiray doorashadan soo socota dadkani tolo maxay damacsan yihiin. Tanna wuxuunbay caddeynaysaa nimankani sida aanay xeerkii iyo curfigii dowladnimo iyo wax walba ay ugu tumanayaan, sida ay badheerhka ah ee ay u baalmarayaan sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalkan u yaalay, siday u burburinayaan dimuqraadiyaddii ummadani usoo halgantay iyo waxwada lahaanshihii. Walaal, kursiga guddoomiyenimada Cabdiraxmaan muddo 12 sanadooda buu soo waday si wanaagsan oo dee isku wadidana wuu usoo wado, dee Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Maanta markii uu baneeyo adigaa durba arkaya wixii uu Cabdiraxmaan ummaddan u hayay iyo mas-uuliyadda siduu ugu, maxaanku rahday, uu dee ugu guuleystay mas-uuliyadda ummadda u hayo. Durba wataa ay caddaatay. Ninka la yidhaahdo Baashe, horta qofku marka loo dooranayo dee guddoomiyenimo maaha oo iska saar. Qofku waa inuu haybadeedii lahaadaa, waa inuu ahaadaa qof dee ummadda dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, qof isku wadi karaa dadka. Ilan 82-kani waxay matalayaan shacabkii Somaliland oo dhane. Marka halkaa waxaa dee looga baahan yahay qof isku wadi kara ummadii, mucaarid iyo muxaafidba guddoomiye u noqda. Guddoomiyenimadu dee ama mucaarid noqo ama muxaafid noqo, waxay ku shaqeeyaan aqlabiyadda. Aqlabiyaddana maadaama uu Kulmiya haysto, dee wax weyn oo ay heerkaa ilaa heerkaa ay fraud ay sameeyaan oy codadkii isdhaafiyaan may ahayn, waayo guddoomiyuhu dee waa Speaker of the House, waa shir guddoon, awood dheeraada uu ku leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu guddoomiyaa un dee wixii xubnahaasi ay go-aamiyaan. Marka dembi baa dhacay walaal, waxaa dhacay kutumasho lagu tuntay dastuurkii iyo nidaamkii. Ninka xooghayaha ee waxaa ku kacay waxay ahayd markiiba in lasoo xidho, inuu maanta dibadda joogo may ahayn. Haddana waxba lagama soo qaadin, waa kaa halkaa xaragoonaya. Evidencekii oo cad baa lasoo dhigay, dadkii oo hadlaya, dadkii oo seexay, dadkii oo gacanta taagaya. Dee ninka u bareeray xumuhu dee waa nin xumo u bareeray. De wax walo wuxuu doonayaa xumaha iyo xaaraanta iyo cadaalad darrada inuu ummadda jiirsiiyo, waayo dhaqankiisa sidaasa, damiirkiisa waxaa siinaya. Waa nin xaaraan iyo, maxaan ku dhahday, malafsi iyo dee wax ummadani aanay geyin intaasoo sanood usoo bartay. Ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqoto, cidda maanta halkaa waxa ka dhacay garab siinaysa waa de qof xaaraamiya, waa xaaraami, maxaan ku dhahday, aan dadnimo iyo karaamo iyo damiir iyo aan lahayn iyo iimaan iyo islaamnimo, dhinac walba waa qof ka dhintay weyaan. Ninkan wasiirka ah ee warfaafintu waa wasiir xukuumadda u shaqeeya. Shaqa uu maaha dee shaqadiisa maaha inuu baarlamanka faragashado uu yidhaahdo dembi baa la ninka la doortay 39-ka ninka helay ayaa guddoomiye ah. Wasiirkan, maxaan ku rahday, iska oohiye ee skill kale aan lahayna meesha ku jooga, waan ooyey, maxaan ku rahday, xilka ku jooga ee telefishinkii qaranku lahaa ee ummaddu lahayd inta loo xil saaray.
Aan ka xishoonaynin maalin walba inuu telefishinkaasi halkaa ka aflagaadeeyo xisbiga Wadani. Taa lafteeduna waa crime. Waxay ahayd baarlamanku inuu xasaanada kala noqdo, iyaga ansixiyey, way eryi karaan barre xilka, maxaan ku rahda, ka eryi karaan, ay kala noqon karaan kalsoonida. Laakiin dee waa ninaan garanaynba dee, maxaan ku rahda, habka dimuqraadiyaddu ay u shaqeyso. 39-kii xildhibaan ee codka siiyey buu halkaa uga, maxaan ku raha, hanjabayaa. Talyanle oo ah dee nin markaad aragto, anu ninka aqoon uma lahayn, laakiin dee waad arkaysaa inuu yahay nin, maxaan ku rahday, karaamad iyo sumcad iyo ixtiraam leh. Marka isagaa guddoomiye ah, ciddii diidaysa ha diido, ciddii soo maxaan ku maqiiqaysa hayse soo maqiiqdo, ama xisbiga Kulmiye ha noqdo ama xisbiga Wadani ha noqdo, xildhibaanada u codeeyey dee labada xisbi way ku jiraan ama saddexda xisbiba. Marka walaal, waxaa halkaa ka dhacay waa ku dayid, waana lagu dayey, ummaddaa lagu dayey, xisbigaa lagu dayey, shacabkaa lagu dayey. Waa inay helaan, maxaan ku dhahday, reaction ama raddi ficil, dee ummaddu inay muujiso inay ka xun tahay, aanay waxaa qaadanaynin. Nin baan arkaya afhayeenka oo lahaa waxay ahayd xisbiga Kulmiye inuu haneeyey ahayd siduu markii horeba u haneeyey. Adeer, dembi baad gashay, dembigiibaa laguu qabtay, waa in lagaa abaalmariya oo dembiga, maxaan ku aad gashayna lagaa jaraa, kursigana ninkii xaqa u lahaa uu ku fadhiistaa. Baashow, kursigaa horaa, maxaan ku leedahay, aad adigoo guddoomiye ku-xigeen aad guddoomiyaha ugu qabsatay ood akhlaaq xumo halkaa lasoo fadhiisto oo tiri waxaa aan matalaa oon guddoomiye u ahay xildhibaanada Kulmiye, sidii, maxaan ku idhahday, laba jeermaanka la leeyahay goluhu. Horaad ummaddan ugu dayday inaad hagardaamo usoo jiido, horaa lagugu feedhay, maantana wax ka xun yaan lagu geysana. Aayar dadkaaga iska dhexgalo, aayar u socon ku odhan lah. Nimankan doobinayaana wallaahi waa anu xilliga la kala adkaaday baanan garanayne. Waa niman, maxaan ku dhahday, kolley dee waxa ay qofku soo joog, soo joog, soo joog. Marka war aayar aayar u socda, sharciga ilaaliya, nabadda ilaaliya, dowladnimada ilaaliya, cadaaladda ilaaliya, dastuurka ilaaliya oo ummaddan isku wada. Intaa weyaan inta laga kari laaya. Laakiin bal dee halkay ku cararayaan kulley waktiguna wuu sheegi doonaa. Waktigu, maxaan ku rahday, iyo taariikhdana rag la socda inay yihiin u malayn maaye, dee kulley waanu ka warsugi doonaa.
Inbakhi Jibriil, waxaa jirta in xildhibaan Talyanle oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ku qanci waayey natiijada, islamarkaana uu sheegay in la musuq maasuqay, taasoo keentay inuu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. In maxkamaddii go-aan bay soo saartay, adiga go-aankaasi sideeba kula muuqda?
Waa runta, Cabdirasaaq, maxkamadda sare way soo celisay. Anuu kolley marka horeba maan ahayn, maan ogolayn ama dee kumaan raacsanayn in maxkamadda sare loo gudbiyo, waayo waxani waa baarlamanka dhexdeedii bay ka dhacday. Baarlamanku awood buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Iyaga dhexdooda ayaa, maxaanku rahdaye, isdoorta, cid kalena ma doorato, cid kalena uma yeeriso. Berigii waxaad ogeyd Udub, iyadoo ay xukuumaddu Udub xildhibaanadeedii dibadda joogto ay aqlabiyadii shirtay, oy fadhiisatay, oy guddoomiye dooratay, oy ku-xigeen dooratay, oy mid saddexaad dooratay, intaba iyagu qaateen, oonay Udub shaqo ku, maxaan ku rahday, halkaa laga mariyo. Dee maxaan ku sharcigaana ka marinaya aqlabiyadii. Mar haddii majoritygii codeeyeen, ama ha yimaadaan ama ha maqnaadaan, maaragtay, way si gobonimona way ka yeeleen oo Udub, maxaan ku rahday, si sharaf leh ayay yeeleen. Kuwii markaa lahaa waa nala caburinayaa oo dimuqraadiyadanu ayaanu salka u fadhiisinaynaa, kuwiibaa maanta dimuqraadiyaddii looga baqayaa. Anigu maxkamadda sare iyo go-aamada hore oo ay go-aamisay marnaba kumaan qanacsanayn, raallina kumaan ahayn. Imikana markay u gudbiyeen, haddaabay yidhaahdeen idinku dhammaysta, waa wax wanaagsan oo dee marka horeba lagama filaynin inay maaragtay, waayo waxaa ku shaqaysataa xisbigan Kulmiye. Markaa walaal, waxaan anigu soo jeedinayaa in kursigaa uu leeyahay Talyanle, waana laba nin oo isku beel ka soo jeeda, in loo kala heliyana maaha. Ninna waa nin karaamo iyo maxaan ku rahday akhlaaq ay ka muuqato, ninna waa nin ay akhlaaq darra iyo, maxaan ku rahday, iyo ay ka muuqato iyo inuu dee dhinac ka raran yahay oo uu, maxaan ku rahday, aanu nidaamka iyo shuruucda aanu ku soconin. Marka xisbiga Wadani maanta ummaddu way wada eegeysaa. Waxa aan ku boorinayaa, aniguna dee aan ka tirsanahay xisbigaas, in kursigaasi hadday meel walba gaadhayso aan laga tanaasulin, waayo tan haddaad ka tanaasusho ta soo socotaa ka daran. Labiyo, maxaan ku leeyahay, 78 cod baa la musuq maasuqay. Guddoomiye ninkii ahaa xooghayaha baarlamankuna he has to go to jail, waa inuu xabsiga galaa, waa inuu, maxaan ku rahday, waxa ay ummaddu wada arkaysay ee uu sameeyey waa in laga jaraa.
Haatan waxaa aada loogu sii dhowaanaya waqtigii loogu talagalay in la qabto doorashada madaxtooyada Somaliland. Sidee ayuu kula muuqdaa tartanka ilaa haatan ka dhexeeya xisbiyada dalka?
Waa runtaa, waxaa ugu fadala cadcadda ee xisbiga Wadani iyo Kulmiye, laakiin xisbiga Kulmiye fadaala cadaantu waa xisbi isticmaalaya shaqaalihii dowladda, waa xisbi isticmaalaya lacagtii iyo dhaqaalihii ummadda, gaadiidkii ummadda, telefishinkii ummadda ayay isticmaalayaan. Laakiin xisbiga Wadani waa xisbi ummaddu ay isbedel iyo inay, maxaan ku rahday, ay dalkan dee ku badbaadiso ay u gashay weyaan. Marka maaha laba xisbi oo la isag dhigi karo. Xisbina waa xisbi boob iyo musuq maasuq iyo tuugo iyo wax isdabamarin dee iyo indhasarcad. Dad, maxaan ku rahday, 2000 oo qof oo Hargeysa laga kaxeeyo ilaa la geeyo, maxaan ku rahday, Dhaxar. Dadkanna waa dad Ilaahay isku xidhay oo ummaddu ay wadato weeyaan xisbiga Wadani. Marka walaal, labada musharaxna laba ninoo la isag dhigi kara maaha. Dad baan arkay ku doodaya dalku meel xun buu marayaa, ciddii ka saarlay. Dalku uma baahna nin dagaal geliya, uma baahna. Dalku uma baahna askari jaahila oo, maxaan ku rahday, afka taagaya oo dadka u hanjabaya, uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay nin isku wada oo akhlaaq leh oo ummaddan ictiraafka iyo waxay u baahan tahay caalamka uga soo dhammayn karaya, wadamada jaarka weji wanaagsan iyo akhlaaq kula socon karaya, caalamka, maxaan ku rahday, haybad ku yeelan karaya. Madaxweyne la-aan baa 7 sanadood ummaddan haysay, xisbi xuma dal ummaddan haysay, madax xumo iyo ayaa haysay. Marka waxaasoo dhan sidii looga kaban lahaa, walaal, laba nin oo la isag dhigi kara maaha, laba xisbi oo la isag dhigi karaya maaha. Farmaajo naga celinaya, Farmaajo tiisii baabuu la liitaa, Xamar teedii bay la liitaa. Ilaahay iyaga laftooda, maxaan ku rahday, nabad iyo dowladnimo wanaagsan ha siiyo, anagu nuu ducaynaynaa. Ninka ku ololeynaya Farmaajo naga celin doona, Farmaajo dalkan dhowr iyo labaatanka sanood dowladda ahaa looga baqi maayo. Askari halkaas soo fadhiisto oo, maxaan ku rahday, hanjabana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nin labada dal wixii kala galay kala gura oo si akhlaaqa ku kala gura, si aan reereysnayn ku kala gura, oo dadka isku wada oo qabyaaladda aasa. Laakiin Muuse waad arkaysaa, Muuse waa aabbaha qabyaaladda, waa aabbaha, maxaan ku rahday, qabka iyo dictatornimada. Muuse markaad halkaa aragtaa waxaa ku hor imanaya warlords, maxaan ku rahday, warlordskii Xamar baad soo xusuusanaysaa. Muuse wuxuu CV-giisu wuxuu noqday waan soo halgamay, 200,000 baa dalkan usoo dhimatay. Ma keligiibuu soo halgamay? Ma keligiiba, maxaan ku rahday, wuxuu ummadda nacsiinayaa oo maanta laga, maxaan ku rahday, meel xun laga joogsaday mujaahidnimadii sharafta iyo qiimaha loo hayay, ragga SNM ee haybadda lahaa la ixtiraami jiray. Maanta Muuse dhulku la dhacay sharaftii SNM, sharaftii mujaahidnimadu dhulka la dhacay. Xaqna dee uma yeelanayo SNM baan ahaa. SNM waa la sharfay, Siilaanyo ahaa, waa loo dhiibay. Hadduu maalinba mid kale yidhaahdo mujaahid baan hoo ana xaqba de, markaa dalkuba dee SNM ha noqdo. SNM xaqii ay ku lahayd waa la siiyey, Siilaanyo u qaaday. Mujaahidiintu xaqii ay dalka ku lahaayeen waa la siiyey, Siilaanyo u qaaday. Uma baahna dalku mujaahid baan ahaa in maalin walba iyo 10kii sanadoodba, maxaan ku rahdaa, mid intuu soo halkaa soo joogsado yidhaha mujaahid baan ahaa. Waa in laga gudbaa.
Beelahu beelo kale oo ayaa dalka jooga oo iyaga laftoodu, maxaan ku leeyahay, xasaasiyad ka qaba. Maalin walba kelmadan SNM way soo halgantay dalka, Ilaahay karaamaha siiyo, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Laakiin Muuse dee xaq uu ugu yeelanaya SNM baan ahaa ma jirto. Ee waxaan kula talin lahaa in ummaddan iskaga dhex baxo oo, maxaan ku leeyahay, hantida ummadda lagu sheegaya ee uu boobayna iska soo wada celiyo, haddii uu doonayo sharaftii iyo karaamadii raggii mujaahidiinta ahaa ee dhintay inuu dib u soo celiyo. Haddii kalena dee sidaa ha ku socdo, kolley halkay la gaadho waqtigaa sheegi doono.
Haatan waxaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag ka bilaabmay qaadashadii kaadhaka codbixinta ee doorashada madaxtooyada Somaliland. Dabcan waana labadii gobol ee ugu dambeeyey. Maxaa fariinaad u diraysaa dadweynaha ku dhaqan labadaas gobol iyo guud ahaanba shacabka Somaliland?
Dee arrintan diiwaangelinta iyo, maxaan ku dhahday, kaadhka la qaadanayo, xisbi ahaan iyo shaksi ahaan iyo dee waan ku dhiirigelinaya in ummaddu qaadato kaadharkeeda. Laakiin waxaan u malaynayaa in Kulmiye ujeedadan uu meelaha u maraya aanay ahayn inuu ku dhiirigeliya, ay tahay inuu musuq maasuq kale iyo siduu kaadharka dadka uga urursan lahaa. Waxaa kaloo iyaduna iminka isweydiin mudan lacagtii la ururiyey ee ummadda laga ururiyey ee layidhi waxaa lagu taageeraya ama dib loogu xooleynaya dadkii abaartu. Waxa aanu tuunsannahay lacagta lafteeda in loo adeegsan doono kambeynka, in dadka xoolaha loo iibinayo kaadharkooda lagaga iibsan doono, in lacagta ummadda laga ururiyey la odhan doono xisbiga Kulmiyaa bixiyey iyo kanaa bixiyey. Marka lacagtaa iyadoo cad waa in ummadii lagu wareejiyaa, iyadoo aan xisbi ahaana loo maraynin. Lacagtiina xilligii ay dadka dib loo xooleyn lahaa waaba lasoo dhaafay, in lala sugo kambeynkana maaha. Xisbiguna arrintaa ha ka hadlo. Hadday Kulmiya waxaa sameeyaanna waa crime. Lacagtaa ay ururiyeen iyo 4-tii milyan ay lahaayeen Dubay baa ayaa ugu deeqday dadka, iyo adigu lacagtii ay lahaayeen 18 May ee ugu jirtay miisaaniyadda, ama 2 milyan ha noqoto ama 3 milyan ha noqoto, ee ay baajiyeen, taana waa inay kusoo daraan. Waa in lala xisaabtamaa, waa in raggan lala xisaabtamaa. Ummaduna way wada eegeysaa, laakiin dadkay waxay u haystaan dadku inay, maxaanku rahda, ay cawaan yihiin, dadkay nacaseynayaan. Marka xukuumaddan wahabka ah ee inkaarta ah ee musuq maasuqa ah ee sicir bararka ah ee shubanbiyoodka ah ee wixii inkaaro iyo masiibo Ilaahay laga hoosgelayay oo dhan Ilaahay, maxaanku rahday, duldhigay ee ay iyadu ummadda dul keentay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ummadduna waa inay dee si ay ka dhiidhidaa. Waa la idinku eegaya, wax walba waa la idinku dayayaa. Sharciga xaq idiin siiyey inaad mudaaharaadaan, dastuurka xaq idiin siiyey inaad, maxaanku rahday, tuugga ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo. Agaasime waxaad arkaysaa ama maayer Laascaanood maraya oo, maxaanku rahday, cambaign ku jiro oo yaa xaq u siiyey. Agaasimuhu goormuu galay siyaasad? Nimankan commissionkaana de waa inay waxa ay shaqa. Anugu commissionkan qaar liitaaban u arkaaye, iyaga laftooda waa in, maxaanku rahday, lala xisaabtamo oo commissionkan dee kolley aada arkaysaan siday wax u wadaan, waa in iyaga laftooda indhaha lagu soo jeediyaa oo dee arrintaa aan laga aamusin weyn.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarkaanu la yeelanay siyaasi Barkhad Jibriil oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, waa Cabdirasaaq Goodiyo, dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo.